Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan washuun xayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allah soo awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqan, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa diidan tahay, yaa kasoo horjeedaa, yaa shalay u digaysa, maanta yaa u digaysaa. Dadkaagu maxay doonayaan? Waa maxay siyaasad? Maxay xasuustaan? Maxay ilowsan yihiin? Maxay isku haystaan? Maxay kala haystaan? Waa maxay hoggaan? Waa maxay siyaasi? Waa maxay ganacsade? Dhakhtar waa maxay? Hogaamiye waa maxay? Nabadoon yaa u doorataa? Yaad gaandhari ka dhigataa? Baabuurka yaa u dhiibataa? Dagaalka yaa ku aamintaa? Geela yaa ku aamintaa? Lo'da yaa ku aamintaa? Fardaha yaa ku aamintaa? Yaa ku aamintaa ariga? Yaan ariga la raacsan? Yaa la soo shirrabay? Yaa irmaana? Yaa uguba? Maxaan iibsanaynaa maantay? Maxaa nagu dhacay shantii sanoo lasoo dhaafa annaka Hawiyaa? Maxaa nagu dhacay annaka Hiraaba? Maxaa nagu dhacay annaka Habargeera? Maxaa nagu dhacay annaka Ceer? War isheena fiiriya, shantii sanoo lasoo dhaafay maxaa nagu dhacay? Inungumeed horta caawa halkan weligay waxaan inaan ka sheegaa ilaa Mareexaan khayr ilasi. Maxaa dhacay? Yaa inungumeed sanka ka garaacay? Yaa inungumeed sanka ka garaacay? Waa adaa ibaraaya nin laga sheegay, adaa ibaraaya. Bal soo barta Mareexaan muuday, sharciga waa dhumay, habarta haa dhuntay, habarta ey laba ey. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaasoo dhan haddii Ilaahay ku roonyahay, waxa waaye Soomaalida isbaranaysa. Cumar Dalxa ku aawey? Aniga waa la ii dulmiyey, weligaa dambe soo noqon maysa. Daalim alle ii nabi ka furtay, daalim alle. Hadda ma ogtahay dadka nagu iyo Hawiyaha iyo Cayrku waa dad xasuus yar. Cumar Dalxa Baydhabo ayaa habeen Cabdullahi Yuusuf uga tagtay, isagoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Shariif Xasanna uu ka maqan yahay. Eyle iyo boonnimay u taliyeen. Markaasuu Majeerteenkiyaa sacab u tumay, madaxweyne, madaxweyne hadal asuu yidhi. Qaxaan qaxaa ka horreeyey. Haa, hintire baal cad intee degtaa? Sabiib caana walicaa ma la yaqaano, tuulooyin annaka arigu noo daaqan oo kale meel u dega male. Ninkan Soomaaliya maaha, ninkan Mushunguli waay. Qaxaan qaxaa ka horreeyey. Ilaah baan ku dhaartay, madfaca wuxuu noogu socdaa ilbiriqsiya, waxaa nagu dhacaysa 250,000 aa ilbiriqsi nagu dhace, laba laba boqol u dhacaa, saddex saddex boqol, jag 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 jag, asa gurigu salka tagaa salka. Ilaah baan ku saas u dacayaan, baranbaradii dhimatay, iska dhaaf digaagga, eyga keliyaho ordaha saasaan kusoo agmara, qaraf dheeq qaraf dheeq qaraf dheeq qaraf. Xabad kalluuna ma la soo bixi kartay 5000 oo yaanyurada ku dardaris. Maydku saasuu u yaallaa. Ilaahay baan ku dhaartay, isagoo kabahaysa wato saas u jijiifaa isbartiibada dadka ay irdeeda agtooda maraya. Soomaali maaha, daalim waaye, daalim waaye, daalim waaye. Nafsigeenu subax kasta ku weeraro. Waryaa Hawiye, midaan ka rabaa cabashada barta oo xasuusta sida Isaaqa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Habargidir ama Cayr ay Isaaqoo kale ahaa lahayeen ama Majeerteenoo kale ahaa lahayeen, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Cumar Dalxa aan la arkayn, hawadiis waa la duba lahaa hawadiisa. Day anigaa lee dulmiyey, lee dulmiyey, habarta ha ku dulmisay, tuug yahow tuug, habarta Allah u naxariistay. Waxaan rabaa marka walaalayaal, caawa waxaan usoo galay in aan bogaadiyo beri waxaa dhici doona, Ilahay baa yaqaani, inaan bogaadiyo ilaa haddeertaan sidaa aan u soconno. Loo kala tag hawl iyo ninkii tabarar yaraaye tolalo maxay noqon, waxay noqon doonta Ilaah og, laakiin loo kala tag hawl iyo ninkii tabar yaraa, ninkii tabar yaraa iyo hawl loo kala tag. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, annaka waan u baahnayn hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kalea. Filashada aan ka filanayna Allah ka keeno Cabdiraxmaan. Filashada aan ka filanayno Cabdiraxmaan, waxa uu sheegay hadda ka hor Farmaajo, filashada lagaa filanayo ha ka hoos marin, ha ma gaaraysida, ha ka hoos marin. Cabdiraxmaan waxaan dhihi lahaa, filashada aan kaa filanayno Ilahay kuguma ceebeeyo. Filashada aan kaa filanayno Ilahay kuguma ceebeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa walaalayaal, dadkii cayrka ahaa ee kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ku lahaa, ee anigu haddii Ilaahay ku roon yahay aan ku raftay oo marba dhinac ugu bariiqday, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Cabdiraxmaan ka jeclayn. Laakiin midaan diidanahay anugu, waxaan diidanahay haddii Ilaahay ku roon yahay nin raga oo ingumeed iyo jaafaajiliq iyo hintafaay iyo weercalaan, saangur, daboco, inta bahal ahoo liita, injir iyo haddii Ilaahay ku roon yahay garbacas iyo haddii Ilaahay ku roon yahay muqle iyo shimbirta nabarka qoda ay Ay ku wada dhegeen in tolkiis ay ku dhegaanaan diidanaa. Cabdiraxmaan saaxiriinta, kadaabiinta, khaa'imiinta, daalimiinta, dadka kuwa neceb, kuwa la shaqeeya jinka oo dhan. Farmaajo waxaa la shaqaysta saaxiriinta, kadaabiinta oo jinka la shaqeeya. Caligeediyay la shaqeeyaan, Khadiija Diiriyay la shaqeeyaan, Khayray la shaqeeyaan, kulli waa la shaqeeyaan. Adinka ma fahmi kartiin, laakiin ma fahmi kartiin. Gaandhariyo ma fahmi kartid, ka binaadka tag, waa ogaa doontaay. Cabdiraxmaan waa arkeen, saaxirintoodaa u sheegay, kadaabintoodaa u sheegtay, waxaa usoo wariyey culamadooda jinkaa usoo wariyeen. This is very danger. Sidaa awgeed walaalayaal, haddii anigu aan barbariiqday ama dhagxaan aan ku tuuray ama koobadiin ku istaagay ama kaba aan ka qanqaniinay ama waxba basal ha i kadfinin, iska daaye. Nin haddii Ilaahay korto tolahan ahay, khayr Allah idin siiye, idima kala jecli, idimana kala aqaani. Cabdiraxmaan waa la dulmiyey, nin la dulmiyo ceyrahan diidanaa. Waxaa loo dulmiyey Cabdiraxmaan sidii loo dulmiyey ninka cayrkaa 100 sano ka hor. Sidaas leen ku taageeray maahane, anuu Habari jira ayay yihiin, ma kala jecli. Soo dhawaada habarjiyey, khayr Allah idin siiyo. Yabadhaalan ha la ixtiraamo. Gob xishootay oo samirtay oo dul qaadatay waaye, caanaha ha loo shubo haddii Ilaahay ku ron yahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho walaalayaal, haddii Cabdiraxmaan birri uu soo baxo, wixii anigu aan dhagax ku tuuray ha iska raalli ahaadeen. Dhagax sokeeyow ahaa iyo canaab ceele, wax gaara iyo wax colaada oon idin qaba lama arko. Maxaa yeelay geela aan shubayay ninka laga leexda aan lahaa oo la dulmiyey, nin tolahow ahaa, Habarjillow ahaa, meel dheer ma jirin, cayr koonfuralow ahaa. Sidaa awgeed walaalayaal, ku daawooba in haddii Ilaahay ku ron yahay anugu aanan nin gaara nacbayn, nin gaara in la dhibaatayna aanan rabin. Laakiin Cabdiraxmaan ma jiro nin cayra ama habarajiya oo kursiga nacaybka loo qabo ay isku raaceen dawaco iyo weer iyo weer calaan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay injir iyo iningumeed oo dhan ay naceen oon Cabdiraxmaan waa waay. Wararka maxaa lagu nacay? Marka anigu hadde waa ogtihiin, eedada Isniinrarana ayaan la ilma adeeray ka ahayd, islaan caanana waa ahayd, waa taqaaneen, Dhusmareeb joogi jirtay. Isniin Raran iyadoo hadda naag waalino fahmad badanna waa ahayd. Eedada Isniin Raran, Allah u naxariistee, soo Dhuusamareeb waxay ku yaqaaneen maad. Marka Cali Caarif ha dhaco, Cali Caarif ha dhaco markii la tiri, waa yaabtay, tiri shib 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 dhaha. Cali gaal maahane, xaa ka rabtaan yada soo Dhuusamareebo? Cali Caarif gaal maahane, Cali waa islaani, maxaa ka rabtaan Cali? Anu marka saas oo kale sidii eedadayaan ahaa, cid gaarna ma diidanayn. Khayr Allah idin siiyo. Beri Cabdiraxmaan markuu soo baxana waa sii mahadsantihiin. Haddana mahad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay mudnaan iyo sharaf iyo karaamo korkiina Allah ka yeelo. Waxaan rabaa inaan dhaho usoo noqdo, ku khasaari maysaan insha Allah, ku khasaari maysaan insha Allah, ku khasaari maysaan. Hal midna ogaada, Cabdiraxmaan intuu nool yahay ayaa dad badan dalaal qaadanayaan. Cabdiraxmaan intuu nool yahay ayaa dad badan ay wax ku cuneen. Cabdiraxmaan intuu nool yahay ayaa 10 musharax lacag la soo siiyey. Nin ragho kula dhashay waa lagu faanaaye, lagama naxo ee saasna ku qaata. Inuu siyaasadda ka shaqeeyo ousan jenokolojiye ahayn, oo hore kuraasta u gadaayo oo hore usii soconayo insha Allahu, rajo fiicanna uu leeyahay ku qaata. Haa, xataa cayrka la sheegayo haddii uu Cabdiraxmaan madaxweyne noqon, Habarji inuu u dheeraanay ku qaata. Adinkaa u dheeraana, marka waa u miisaan badan yahay, fiilooyinna waa haystaa. Mid la ogaada, Suudi Xasan Yare ninka la leeyahay dilkiisa cayra ka qayb qaatay, wasiirre ahaa, Habargeer kalaa ka qayb qaadatay. Maxaa looga qayb qaatay? Suudi ilkoole waxa waa nin fiilo Maraykan haysta, Cabdiraxmaan nin fiilo fiican haysta waay. Waxaan rabaa marka intaas adinkoo ku qaadanaya, hal midna aan qaadana annaka Habargedira, hal xaba aan iska dhaafno, hal xaba wax la yidhaha aan iska dhaafno. Fiiri, hees waxaa jirta hadda caawa haddaan shido: dhulka sow anigu malihi, dindindin dhasha sow anigu malihi, gumaysaha dhacaya, geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammayo. Heestaas waxaan u haystaa anu hees Habargedir, waagii gaalada lala dagaalaya noo shidnaa jirtay. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Heestaas noo shidnaa jirtay waagay noo shidneed. Waxaan aaminsanayn Soomaali inaan waardiyeyno. Maxaan ka faa'iidnay halkaas? Kamasta inay naga garaacaan Aw Xasan, qash qash iyo jareer eylal loo tali jiray halkaas iga tumaan aan ka faa'iiday. Laygu digto Muqdisho anoo jooga, meydkayga meesha lagu duugo aan aqoon waayo. Gabdhaha naga qorqorxon tan la kufsado, bistoladabada laga geliyo, Qaali Guhad Muqdisho ay ku iso, galaal tunka laga toogto, nin raxan weyna oo Baydhabo jooga oo yidhaha kursiga cayro Dhuus Marab jooga anaa ka talinaya, in nin uu soo dirsado. Waxbaa nagu dhacay, waxaa nagu dhacay, waxaa kalifay inaan shaqayso weynay, danayso weynay. Waryaada baxa, Maraykan aada, Etoobiya aada, Shiinaha aada, Jarmalka aada, kalluunka soo iibsada, dhulka soo iibsada, shidaalka soo iibsada, bad waxa la soo gato. Yaa kuu istaagaya? Yaa kuu istaagaya? Soomaaliya sootii dastuurkaa dhumitira maaha. Soomaaliya tii sootii Qalbi Dhagax inta qabatay dhiibtay maaha. Soomaaliya sootii kabaha nagu aastay maaha. Soomaaliya sootii 40 shirkadood badda gelisay maaha. Khayraadka dalka la qaybsadaa layidhi. 19 waxaa la siiyey Puntland, 30-na Farmaaja u hayay. Meeqaa waaye? 49. Hawiye meeqaa la siiyey mataqaanaa? 13 waxaa ku dartaa oo u qaatay Axmed Madoobe. Meeqaa waaye? 62. Hawiye meeqa weysa mataqaanaa? 26. 26. Khayraadka dalka 26 ku leedahay, 13 iyo 13. Baydhabana 13 ay leedahay. Saasay boqolkii ku tahay. 29 dowladda qaadatay, 19-na waxaa qaadata Baashi. 29-ka dowladda qaadatay meel jirta ma naqaan. Xisaab xumadaas yaa noo keenay? Walaalkay inaa Nuurgareesh, walaashay Jawaahir Cilmi Shuuke iyo wixii meesha noo joogay, Dhalac iyo Ubax Tahliil iyo haddii Ilaahay guran yahay Islaw iyo Khayre. Weliba waa xilligii Khayre oo wallaahi marka waxaas la qaybinayo xilligii Khayre waay. Lagama tanasulo dad dantood, lagama tanasulo, laakiin waxaan u baahannahay dad fadhiya sida Somaliland iyo Puntland. Axmed Gaanaxo Mooryaan maxaa ka soo doontay meesha? Anuu Mooryaan meesha maxaa ka soo doontay? Laba eyaa ku dhashay. Waxaan rabaa horta kan iska tago. Mooryaan horta waa dad yaryar oo badan. Mooryaan waa dad yaryar oo badan, wax kale maaha, wax kale u haystaa. So Mooryaangi waaye. Waxaan rabaa marka walaal inaan mid idin sheego. Cabdiraxmaan Cabdishakuur fiilow haystaa. Waxaan codsanaa hadduu soo baxo wixii ka dambeeya, codsigayga aan ku beerinayaa Cayr Ree Ayaanle iyo Babaanshe Mahadsaad inay soo saaraan. Waa xilli xasaasiya. Mahadsaad inay soo saaraan. Fiilow haystaa inay soo saaraan. Waa eeddaa qabatay inay soo saaraan. Inta kale waa dallaale inay soo saaraan. Way isku kalsoon yihiin inay soo saaraan. Xoogaa waa qooyay inay soo saaraan. Waa uga aqoon badan yahay, waana uga xoogaalsan inay soo saaraan. Haddaa miciyay usoo baxeen inay soo saaraan. Wax badanuu ogeyn ogaaday inay soo saaraan. Kuwa kale oo dhan hal nimaa sharaban oo lasoo buroway waa Caliyare. Meel la qaata male Caliyare. Caliyare meel la qaata ma lahan, meel la qaata ma lahan Caliyare. Hal meel oo la qaata male, hal meel oo la qaata male. Qabrigii Maxamed Siyaad Barre, qabrigii Maxamed Siyaad Barre, dadkayga iyo dalkaygu yiri Caliyare maanta. Dalkayga iyo dadkayga, dadkayga iyo dalkayga. Caliyarow, dalkaaga iyo dadkaaga qabrigii Maxamed Siyaad Barre ninta tegaysa kasoo ducaystay, Cayr dadkiisa iyo dalkiisa maaha. Please, please, dadka cayrka hadday ay qaadan lahaayeen dabeecaddeydoo kale, waa guulaysan lahaayeen. Dadka cayrka hadday qaadan lahaayeen dabeecaddeydoo kale, waxay u guulaysan lahaayeen sida Isaaq iyo Somaliland. Dadkayga iyo dalkayga. Caliyare dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo cirdigiisa iyo qabiilkiisa ayuu 5 sano caayayay, 5 sano u gafayay.
5 sano lacag ku bixinayay, 5 sano ilhaanaynayay, 5 sano madaxa ka garaacayay, 5 sano gabdhaha cayrku iibinaya Caliyare bashuuqsi. Ha, Caliyare ugubna ma ku gadmaayo, aqoonna ma ku gadmaayo. Please, wax kale aan ka hadalno, wax kale aan ka hadalno. Ilaahay calaf uguma daro Cali, Ilaahay calaf uguma daro Cali, Ilaahay sun ha uga dhiga Cali. Ilaahay calaf uguma daro Cali, Ilaahay calaf uguma daro Cali, Ilaahay calaf uguma daro Cali. Fiiri, midaa idiin sheegaya: beesha Cayr ama ree ayaan le, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waa madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed dhaqaalo badan. Bal fiirso inuu horta bini aadam ba inaan ku sheega Cali, bini aadam ba inuusan ahayn. Waa maamul goboleed xoog dhaqaalo badan oo aan iskula xisaabtamayn oo Cali madaxweyne ku-xigeen ka yahay, amriga weliba ah. Dadkayga iyo dadkayga aan xildhibaan u doonana wismaa welinayaa. Fiiri, nin qori watoo kule qori isii aan ku dagaalo. Cali, maxaa ku qabatay gudoomiye ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka Muqdisho? Maxaa ku qabatay madaxweyne ku-xigeenka Muqdisho oo weliba idman aad tahay? Maxaa ku qabatay? Cabdixakiin Dhagajuun ciddii dishay ayaad keeni weyse. Kofi oo airportka joogana waa difaaci weyse. 20 nin, 30 nin oo ayaanlaa oo la dilay na hal qof umaada togan. Gobolka Banaadir oo aad joogtid wuxuu xukumay 500 oo xabooxa gaariga Cabdixakiin lagu dhuftay in la yidhaahdo waa kama ee 5 sana hala xukumo. Gobolka Banaadir oo aad joogtid maxkamadiisu waxay xukuntay nin mobeella qaatay 10 sano in lagu xukumo. Gobolka Banaadir oo aad joogtid wuxuu xukumay nin gaariga Cabdixakiin Dhagajuun waday oo garbihii daldilaaceen oo 10 ilmaa leh in lacagtii loogu talagalay aa ka hor istaagtid. Gobolka Banaadir oo aad joogtid waxaa ku baaba'ay boqolaal iyo kumanaan kun oo qaraaba dadkaaga. Gobolka Banaadir oo aad joogtid waxaa baad laga qaadaa oo Daacish ka qaadaan oo Shabaab ka qaadaan oo amnigiisa aad joogtid boqolaal kun oo qaraabadaada. Gobolka Banaadir oo aad joogtid oo amnigiisa aad sugaysid 7 saacadood oo kaamil ah ayuu Jenaraal Galaal keligiis qori aakaa ku dagaalamayay. Markaasaa gudaha inta loogu galay ayaa waxaa soo toogtay nin Dhulbaantaay, nin Mareexaan. Gobolka Banaadir oo aad joogtid Galaal oo ku dhintay ayaa tacsidiisa ka qayb geli weysay. Gobolka Banaadir oo aad joogtid hadda waxaa ku xiran niman ayaanlaa. Gobolka Banaadir oo aad joogtid waa ku caydan yihiin. Gobolka Banaadir oo aad joogtid hal qof oo ree ayaanlah oo looga dacwoodo male oo cayra. Gobolka Banaadir oo aad joogtid ayaad nagu dayacday, waa nagu dulmisay. Gobolka Banaadir oo aad joogtid ayaad Mareexaan ugu shaqaysay. Gobolka Banaadir oo aad joogtid ayaad cayr ku caysay. Gobolka Banaadir oo aad joogtid ayaad raalli ku noqotay in xataa aad maalin kasta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la dilay aad ku digatid. Gobolka Banaadir oo aad joogtid ayaad cayr waxaad ka dhigtay minority, Habargidirna waxaad ka dhigtay minority. Kursiga aad ku fadhisid kursi ayaan la maaha, kursi cayr maaha, waa kursi Habargidir. Power sharingkii Habargidir oo dhan aad ku fadhisaa. Maxaa ku dhacay Saruur? Maxaa ku dhacay Sacad? Maxaa ku dhacay Saleebaan intii Muqdisho aad joogtay? Ganacsatadooda maxaa ku dhacay? Gabdhahooda maxaa ku dhacay? Imisay waddo ku foosheen? Maxaa u qabatay? Damiir ma leedahay, doofaarow? Damiir ma leedahay, Caliyow? Ma damqataa? Korkaagu ma damqadaa? Dareen ma leedahay? War ninka horta dadka aan la hadlaayo waa reer gobol masaakiino waay, waa reer gobol masaakiino waay, waa reer gobol. Marka waa u naxayaa, waan u digayaa, waan u doorayaa. Kadibna waxaan leeyahay Cali waxa waaye damiir male, damiir male. Midaa idin sheegaya, walaalayaal, 5-tii sanoo lasoo dhaafay Habargeed maxaa ku dhacay? Meeqa hal doorha laga dilay? Sida indhaha looga bixiyey, sida loo dharbaaxiyey, sida loo kufsaday oday iyo wadaad, shiikh iyo nin waxgala, xidad iyo xigaal, qaraabo, nin wax garanaya nima iyo haddii Ilaahay ku reeyay miskiin, gabar masaakiina, agoon maxajabada, wax maxaa lagu dhacay? Cali wuxuu yidhi 40 booyadood oo biyo ah ayaan waxaan ku xusayaa, Allah u naxariistee, magaciis Xoosh Jibriil. Xoosh Jibriil oo dhintay ayaan u sadaqaynayaa, Soomaalinima igu jirta, ha loo sadaqeeyo Xoosh Jibriil. 40 booyadood biya ha loo sadaqeeyo, ha loo sadaqeeyo. War Mareexaankan muxuu rabaa urahay? Ha loo sadaqeeyo Xoosh Jibriil.
Caliyare waxaa la laayey ayaa la tiro badan, weligiis kama hadlin. Haddii qof Mariixaana la dilo, bejkiisu soo saara. Kursiga Cali uu leeyahay dadkayga iyo dadkayga iyo deegaankayga soo ma ahayn kuwii markii dadka Ayaanlaha la dilayay Cali uu ku qanacsanaa, bal uu eedaynayey kuwa Ayaanlaha qayb ka mid ah oo la leynayo meesha deganaa. Cali Ayaanla yo u yaqaanaa, yow Habargir u yaqaanaa, yow u yaqaanaa qabiilka, yow u yaqaanaa kursiga Balanbal, yow u yaqaanaa Cali? Cali Balanbal Mareexaan u yaqaanaa, laakiin kursiga Mahad Salaad uu kusoo baxayo kursiga Balanbal waaye. Mahad kursiga Balanbal waaye. Ninka Xodale Oodaale iyo Xodale ninka ceelasha ka qoday waaye. Mahad Salaad waa milkiilaha Balanbal. Kursiga Mahad Salaad uu doonayo waa kursi Balanbal. Calina wuxuu maalin kasta soo qoraa uu nagu meyd garaacaa oo dhulka naga ku bixiyaa inuu yidhaahdo isagoo ku raaxaysanaya Balanbal iyo Gurceel ha la heshiisiiyo. Waxa is haya Balanbal iyo Gurceel ma aha, laakiin waa nala moora duugayaa. Balanbalaan isku haysanaa, Balanbalaan leenahay, Balanbalaan waxaan isku haysanaa reer Caabudwaaq. Cali hadalkuu nagu dilay, qoraalkuu nagu dilay, luuqadou nagu dilay, dhaqaalahu nagu dilay, kursigou nagu dilay, qoraal wax kasta waa nagu dilay dadkayga iyo deegaankiisa. Caliow, dadkaaga iyo deegaankaagaan kamid ahay. Cumar Weheliye ayaan isla nahay, waa 13 jufo. Cumar Weheliye reeciyow reer Liibaan maaha. Adigu reeciyow baa tahay, Ciyow Maxamuudaa tahay, Maxamuud Cumar Oley, Maxamuud Cumar waxba ma hayaan. Afrax Dheere Maxamuud Cumar waxba ma hayaan oo kula dhashay. Gaabow Maxamuud Cumar oo curtaaga waxba ma hayaan. Iidle Maxamuud Cumar waxba ma hayaan. Cigalle Maxamuud Cumar waxba ma hayaan. Haddii Ilaahay ku leeyahay, meeqaa sheegay? Shan, lix. Aniga oo Maxamed Gondoweyna waxba ma hayo, Khayre Gondoweyne waxba ma hayo, Weheley Samatar waxba ma hayaan, Xidig Cumar waxba ma hayaan, Xuseen Gurmo waxba ma hayaan. 11 lafood oo adiga kaa da'weyn waaye. Minishibi ma ada siin, bal caayaa usoo dhiibtay. Waxaa tiri ilma adeer qof la qaata male. Yaa kaala shaqeeyey in Dhuusamareeb Macalin Maxamuud la jallaafayo? Soo Xuseen Xersheena ma ahayn? Xaggee ku ogeed? Kursigiisii waa bixisay. Caliyow, waxaa ku mahadsan tahay in hal gabar oo la yidhahda Maryan Khani oo Jowhar kursi ka doonatay aad dhabarka ka jebisay. Caliyow, babligeed waxaad ka sheegtay in ilma adeer qof la qaatay aysan lahayn. Hadday caawa ku doortaan oo ku soo dhoweeyaan oo kaa qayb qaataan, awalba ilmagumeediye ahaayeen. Waxaan dhihi lahaa dadka ilma adeerow, fadlan codkeenna Mahad Salaad siiya, siiya Mahad Salaad. Dalaal daciifa ha siinine, nin Mahad Salaad ka sii iibsanaya ha siinina codkiina. Siiya, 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 siiya ninka kore, siiya, siiya ninka kore oo garanaya xataa waxa uu dhibi karta ku xanuunsanaya. Siiya, siiya ilmaadeerow codkiina siiya. Qof aan eedayn karna siiya. Haddaad waxba noqonaynin, maba noqonaysaane, mana u diyaarsanidin, manaba haysataanba siyaasadda. Ninka siyaasadda wax ka hela a wax ku bixiya, kabay dhalan gadnaa maba naqaanaba. Laakiin ergadiinna beesha ilma adeer, fadlan Mahad Salaad siiya. Fagaaruu nagu caayey, fagaaruu noogu gafay, 10 ballanuu naga qaaday, waa nooga baxay, waana ayuurareeyey, waana bahdilay. Curadkaan nahay, curadkiisiyaa nahay, curadkiisiyaa nahay iyo adeeradiis. Shidana dhagihiyaa dheeraaday, waxba uma tirin. Cali waa dhaamad, dhaamadnimadiisii ninkii ayaan ugu macnaha badnaa ee kursiga Xamar ka hayay dartiisuu u waayay kursiga. Koofi qaali nin ah, qaali nin ah, xishooda, macno iyo maqaam agteeda kale, dadka yaqaanana ay yaqaanaan. Ilaahay cimrigiisa barakeeyo, Ilahay cimrigiisa barakeeyo. Si fiican u aqaanaa, ha sirna leh, qiimana leh, macnaha haddii Ilaahay ku reeyo go'aanna leh, garab qabashana leh, xishooda, damiir leh, eedu qabato. Koofi xildhibaan baa ka dhigi lahaa, haddaan ka dhigi kara aniga waxba ma ka dhigi karo. Ha, haddii Koofi ma tartami lahay, anu Koofi waa taageeri lahaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, walaalayaal, adinkaa yaqaana. Aniga waxaan la hadlayaa cidda wax garanaysa. Waxaan leeyahay mahaasaa taageera. Kuwa ilma adeerana waxaan leeyahay, haddaa ugaas leedihiin iyo haddaad bahalkii leedihiin suldaan, ilma adeeryaalow, Mahad Salaad iyo Caliyare waa dalaal dhaamad ah iyo nin ragaho milkiilaha. Milkiilaha wax siiya, milkiilaha wax siiya. Mar aan tartanno Allahna gaarsiiyo.
Mar aan tartarna Allahna gaarsiiyo. Sidaas aan leeyahay, waan babliga ay kaga sheegayaa eedeeda aniga isoo saara. Ayaalaha kalena waxaan dhihi lahaa Mahad siiya babaashana, waxaan dhihi lahaa ilma adeeryaalo, inaad cod ku helaysaan u malay maayo ee waxaad yeeshaan Mahad ila taageera magaciin jiriye, ila taageera magaciin jiriye. Hadhowna eedda wax iiga soo sheega, aan eedda idinla qaade. Oo u taageera in Mahad Mareexaanku necab yihiin, u taageera oo ninka cadowgu necab yihiin ha necbaanina, oo warankiisa cadowgaa ka baqee siiya. Magaciin jiriya sidaa yeela, magaciin jiriya sidaa yeela, magaciin jiriya sidaa yeela. Maxaad leeyahay, Siciidow?
Jamaalow, waa ku salaamaaday iyo akhyaartii dhammaan. Horta hore laba arrinaan rabaa inaan ka hadlo oo ah, horta hore waxaa leeyahay Cayr way og yihiin meesha iyaga u roon dadka oo micnaha derbiga inta kusoo gambanayo oo subaxdiina weji kugula imaanayo, galabtiina weji cusub kugula imaanayo, maqribkiina weji cusub ay kugula imaanayaan. Waa Hawiy oo dhan baa waxaas ka siman. Cayr keliya ma micnaha yaana ku gooni yeelin. Waa og yihiin danahooda dadka shaqeynayo, waa og yihiin kuraasta gilgilka ay leeyihiin iyo awoodda ay leeyihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagoon xildhibaan iyo wax uu dowladdu shaqeeya ahayn baa waa aragtay inta uu micnaha uu ku fadhiya karaamo iyo micno iyo soomaalinimo. Maxaa la oranayay, Mahad Salaadna waa aragteen inta uu micnaha xataa haddii la yidhahda Habar Gidir oo dhan xildhibaanada oo joogto oo dhan ninka wax qabtay waa Mahad Salaad. Aan u aaminsanahay deegaanadii ceelal uu qoday oo muuqdaan, ceelal biyood uu qoday oo la og yahay. Marka taas waxaa ka leeyahay Cayro waa ogtiin meesha dantiina ku jirto inay Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay tahay. Taas waa mid. Ta labaad, horta hore Jamaalow, waxaa aad ugu faraxsanahay dadkii dowladnimadii oo dhihi jiray dastuurkiyaaba la xaday in maanta micnaha bilcagsi iyagii maanta eerboorada inay ka dhoofaan oo la bahdilaayo aan aad ugu faraxsanahay.
Fiiri, xadiis Ilaahay, xadiis Nabi Maxamed wuxuu yahay: "Man acaana daaliman sullida calayhi." Fiiri, yoom min alayaam waxaa arki doontaa Yoom min alayaam waxaa arki doontaa Mahad Caliyare iyo Farmaajo isdhagaxyiina arki doontaa yoom min alayaam.
Salaatu wasalaam.
Waa cadaaladda Ilaahay. Fiiri meesha kalaabka iyo qamriga dadka saaxiibka ku ah waxaa lagu yaqaanaa subaxii ayagoo ishu buusbuusan tahay inay soo kacaan hadday isqabaan, xataa waa isfiirayaan.
200 oo mooshin, 200 oo mooshin oo laga geeyay Farmaajo, ninkii hor istaagi jiray, cagta saari jiray Muudeyuu ahaa, oo weliba wuxuu keeni jiray barnaamij la yidhaahdo mashquulin galmada, aan ka hadalno, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wax oo aan loo joogin. Ninkii oranayay dastuurkii waa la xaday, maanta cadkii shalay ku dhahay wuxuu leeyahay waddanka sharci ma ka jira miyaa? Caaw dastuurkii maa la dhowro?
Dastuurka AK-47 waaye, AK-47 waaye.
Xaday.
AK-47 waaye.
Maya, asaga micnaha doqonka qofka, Jamaal, qofka doqonka ah asagii baaba shalay yiraadayba dastuurkii waa la xaday, waddanka dastuur ma laha. Maanta markaa haddana isla asagia wuxuu leeyahay dastuurka waa la jebiyey, hala ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda. Marka dadka noocaasa markaan arko dharbaaxshada ku dhacdo, horta hore aadaan u farxaa. Dibindaabyo uu annaga naga galay maaha, Soomaali oo dhan. Ta labaad, marka dadaa waxaa arkaysaa baraha bulshada oo kusoo qoraayo qabaa'ilo kalaa Xamar weligeed Farmaajo ka hor, micnaha oo qadiyad aan jirin iyo qabiil aan jirin oo beena oo leh Xamar weligeed buu qarax ka dhici jiray, Farmaajo uma horeyn, weligeed baa la isku dili jiray dilka. War waxaa fiiri, adigu deegaanka aa ka soo jeedaan, kuwa saas le deegaanka idinku aa ka soo jeedaan, tuulo tuulo u gudbi karta male. Laba lafoo walaalaha hal ceelo biyaha aan wada cabin. Markaasoo ee dadka Hawiyaha waxaa loogu sheekeynayaa soomaalinimo iyo dowladnimo. Arrinta labaad, arrinta aan kusoo gabagabeynayo, Jamaalo, waxay tahay baryahan waxaa arkay baraha bulshada caay dad Hawiyaha laisku caynaayo oo Hiraab iyo Habargidir iyo Abgaal oo aan waxba ka jirin oo meeshay kasoo askuntay ee ay tahay. Jamaal, deked marka la dhisayo, deked marka la dhisayo waa in dowlad saxiixeeda lagu dhisaa. Taasi horta hore dadka inay wada ogaadaana fiican. Dekedda marka la dhisayo, shirkadda ama kambaniga dhisayo waxaa waaye saxiix dowladoodu wataa. Khayre waa ninka 3 sano iyo 8 bilood dhabarka naga jebinayuu ahaa. Dekeda Garacad ninka ku saxiixan waa asaga. Dadka uu waxba yuusan macnaha maalinba Hawiye dadkan gabadhaas ha lacaayo, lacag yuusan waxba ku dhiibin. Khayre dekeda Garacad ninka saxiixiisa yahay. Wuxuu yiri dhagaxdhigeeda yaan la igu ceebeynin, Hawiye dhaafiyu yiri ma.
Caawa hadalkaygaasna meel ku qorta. Markuu doorashada ee waxaan oo dhan soo dhammaadaan ayaa lasoo baasayaa, baaskaasna waa la arki doonaa. Marka anu waxaa hadal kusoo gabagabaynayaa sheekadan derbisaarka oo beenta oo dadka loo jilaya, Hawiyaha Abgaal hal caayo, Hiraab hal caayo, waxaa inta la iska dhaaf.
Xagee ka socdaan waxaas? Xagee ka socdaan? Xagee ka socdaan waxaas?
Meel TikToka waxaa ka socota balaayo. War wixii dadkii oo dhanba TikToka waxaa arkaysa intay soo wada fadhiisteen weliba dad qabiil caayna, qof in caayo awaleedba qabiilo.
Dhimaan, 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 fiir abow, ninkii orod badnaa sii orda.
Waa fiiri, waa ogahay waxaasna dad ka dambeeyaan ogahay. Waxaa leeyahay dadkiina Hawiye waxaa ku mashquushaa deegaankiina iyo dadkiina ildarada ka muuqato mashquulo, naag la caayay iyo nin caaytamaya iyo hebelow asaana inta iska dhaaftaan. Waa ogtiin xisaabtana maqana, xisaabteena haraadsana. Jamaalo, waana ku salaamaya.
Aada mahadsantay, aada mahadsan. Waxaa walaalayaal, aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay marka walaalayaal, ninka madaxweyne ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee Soomaaliya ugu dhaqaalaha badnaa arki waayey, waxba ku qaban waayey, kororsan waayey, Muqdisho amnigeeda ka shaqayn waayey, gola dagaal inuu u sameeyey ka fikiri waayey, xildhibaanka oo maanta uu Caliyare doonayo muxuu ku qabanaa? Mala socoteen caawa Caliyare haddii uu ogaa lahaa miisaanka uu ku fadhiyo, haddii ogaa lahaa inta shir u qabta dadka Muqdisho, waxuu dhihi lahaa Muqdisho gola degaan u samaynayna benes, cirkuu geli lahaa cirka maba garanba. Maxaa Gurceel Dhuusamareeb buu ka doonaa? Meeshaan ka dhimanay waa Muqdisho. Cali Muqdisho joogaaday, xataa wuxuu awoodaa inta isugu yeero Habargeer iyo Abgaal iyo kulli uu yidhahdo xaafadda intaas laga dhigo, gola degaan sameeya, dadka isku dara. Wow, intee laga mara? Ma Farmaajo wax ka qaban kara? Farmaajo maya wax ka qaban kara? Waa dhintay, nin dhintay nin noo hayaa wuxuu ku leeyahay nin dhintay aan soo nooleeya hallay doorto. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dhahno, inaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay, warniga baa u kaarisi babaalka waa igu waasheen. Muxuu yidhi ninka walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan caawa haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan rabaa inaan bogaadiyo beri 8 saacna aan sugna waxay dhaca, kadibna aan dhahno waa mahadsantihiin intii ka shaqaysay, intii gaartay, intii tanasushay, intii gaari weysay, intaba macnaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Tan kale waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay walaalayaal, Ugub iyo Irmaanba waa kala gobsan yihiin. Mahadi Cabdiraxmaan waa kala gobsan yihiin, kala fadhi fiican, falxumo iyo fadhi xumoba Caliyaraa qaatay. Caliyare cidda uu la dagaashan yahay waa naftiisa. Caliyare cidda uu la dagaashan yahay waa qabiilkiisa. Caliyare wuxuu la dagaashan yahay deegaankiisa. Caliyare wuxuu la dagaashan yahay isirka uu ka soo jeedo. Caliyare wuxuu la dagaashan yahay waa dhaamad dadka naga ku soo dhaadhacay. Sidaa awgeed walaalayaal, Caliyare mida ay soo qoraa siyaasad baa ku waalatay iska maxaa siyaasada? Anigu waxaan ka hadlaa Caliyare oo imatalaya in dadka laga horlexiye. War Deeriye Barqadlow istaagay maysiida maxaa ahayd? Halow Deeriye, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Jamaal.
Ha.
Jamaal, horta ninka Mahad Salaad ee la yidhaahdo horta waa nin baxay oo magac nin la wada leeyahay. Dadka qaarna waa kuwa baxay oo dadka tolka ka wada dhexeeya iyo kuwa mataqaanaa aan meel la gaarin, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka Mahad Salaad waa nin macnaha magaca guud kor uu baxay oo mataqaanaa kiisii hoosena mataqaanaa magac ku leh, kan korena magac ku leh waay. Marka waxaan maanta orodka meesha ay maraan baa kuwa kaleeto soo socdana mari doonaan. Orodka waxaan karanaa maanta gobonnimo inay sameeyaan maanta. Ay ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna soo saaraan, Maha Salaadna ay soo saaraan. Caliyare aniga iyo asagu waxaan isku xaafadaan way ahaan jirnay. Waa nin aad u aqaano, waa nin ku gashinay galabka markaan soo kacno aan mataqaan way raadin jirno oo shiid iyo wax la-aanta waa soo wadnay. Waa nin aad u aqaano, waa nin aysan qabanin eedu ma qabato, nin yaqaanana ma ahan maanta mataqaana tolka sharaftuu leeyahay iyo karaamadu leeyahay nin yaqaanana ma ahan, ma garat?
Aad iyo aad.
Waa ilma adeer algacli maanta gobonimaha la sameeyo dadka reer gobolka degan ama dadka mataqaana yani magaca qabiilka ku raacayo waa in waa reerka u dhashay isle waniyo ninkaasu baarlamaanna wax ka sheegi maayo, Jamaal.
Waa mahadsantahay. Gabagabe, gabagabe, dad badan ay kala
Bal ilaah baan ku dhaashay ninka la yihahdo Caliyare, wallahi su baarlamaan waxba ka sheegin oo waxna ka wacayn karin oo qodobka asaga dilaya iyo midka asaga iyo midka asaga waran mid inuu iskala qoonin.
Aad waa mahadsantahay Diiriye, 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 waa mahadsantahay. Qodobays ma kala yaqaan Cali inuu qodob kale waana og. Xaal ma qabto Caliyare, eedu ma qabato, luuqad ma yaqaano, hadal ma yaqaano. Waa haddana waa tumashadaa ka badatay Caliyare. Gobolka Banaadir tumashadaa ka badatay, bashuuq siisoo ugu jira baaba'ay. Ha, Basuuqsiyaa dilay. Waana lagu caqli beelaa tumashada, waa lagu fuliga lagu noqdaa, waa lagu karaama beelaa, waa lagu ceeboobaa. Gacan maris badanaa ku dhacay Cali, waa gacan marsan yahay. Ilma adeeryaalo marka, ilma adeeryaalo, Cali Geela waa u dhashay, laakiin Cali Geela waa u dhashay, laakiin koortiya looguma xiri karo. Cali Geela waa u fiiri, Cali fursaddii ou helay Mahad waa ku dhaafi karay. Habeenkii Cali Yare uu madaxtooyada galay, Mahadna uusan weli ka soo bixin, anuu heesaan qaaday inta filin sameeyey: ninkii dhiiranaan jiray waktigaa dhantaalo amba dhabar adeegkay waxba maana dheefin, Dhadhaab bay hor yaalle, dhayal kuguma dhaafin. Mahadan ku jaliilay, waxaan islahaa Mahad Cali ka fiicnaa doona. Maxaa loo xiray Cali? Maxaa laga rabaa Cali? Maxaa loo dhibaataynaa Cali? Reewel dhulka gala, reeciyo waa dhibaatayseen, Cali Yare waa xirteen adinkoo jooga meesha, Mahad mahadkii kale ku darteen baalkii ilaahu reewel dheerow saasaan lahaa. Waxaaba timidba waxbaa la isxirxirayay iyo waa laysoo daynayay iyo wax macno aan lahaynay eede. Waxaa timid ayaan la lalaynayo, ayaa la odaygii ugu weynay ayaa la dilay. Cali ma fiirin, ma fiirin, kama tacsiyin xataa. Maxauna haystaa amniga gobolka Banaadir. Ilahay baan ku dhaartay, rag waaweyn oo caan ah ayaa waxay inta dhahay, inta soo qoraan dhahay: war meesha hadday tagaan ciidanka, hadday tagaan meesha la dhihi jiray Maraykanka la shaqeeya, hadday tagaan meeshaas galaan waa la dilaa. Galaal maxay? Galaal sismo waaye, ma yaqaana dadku, laakiin sismo waa Talyaani, sismo Talyaani waaye. Maraykanka iyo kulli waa dilayaan. Marka waxa waa la dilaa ninkaas, waa ragaa isoo waca waaweyn maanta caana ka bixiya odag meesha waa ku jira, waa fiican yahay, nimankiina waa dilay. Waa loo tagay, waa la dilay. Cali tacsidiisa uu raaci waayey. Ina Xoos Jibriilna waxa yidhi 40 booydadoo biyaha laga bixiyo. War ilma adeerayaalow, wallaahi bilaahi tullaahi, Habarji waxaan kula yaabay Mahad iyo waxaan kula yaabay adinka ka darnaanayay. Cali hala butiyo, meesha lagu arka hala uleeyo, dhaamadka dhaamadkiisa kale aan la arag, dhaamadka dhaamadkiisa kale aan la arag, dhaamadka dhaamadkiisa kale aan la arag. Taleefonka aan qabto waa go'aa xayta, taleefonka aan qabto waa go'aa xayta, taleefonka aan qabto waa go'aa. Waxaan rabaa marka inaan dhaweeyo. U soo baxnaa gaarbaan dabaal degna waa noo berri hadde. Si guud baan usoo baxnaa. Waxaan rabaa midaan idin sheego, walaalayaal, midaan idin sheegaya. Baarlamaanka Cabdiraxmaan iyo Mahad, Saabir Nuur Shuuriye, Odowaa iyo rag kaloo lamida ay noogu jiraan. Ilma adeer, dhibka waa looga baxa haddii Ilaah yidhaa, dhibka waa looga baxa. Waxa maw carrada yaal haddii la isku soo miiro yiri ninkii inuu dheri madoobay karaa waa igu mala xoog leh. Ee Mahad iyo Cabdiraxmaan ba iska soo dabamira.
Waa igu madax
Ha ha.
Waxa ma guryaha yaal haddii la isku wada miiro.
Ha, dhaho dhaho.
Waxa ma guryaha yaal haddii la isku wada miiro inay dheri madoobay karaan waa igu mala xoog leh. Jamaalow.
Waa lagu maqlaa, dhaha labadaadii.
Saaxiib, waad guulaysatay, waad guulaysan rabtaa, wax yaraa kugu dhiman. Ninkii odaga ayaa isla ogeyn oo waayahan ka hadlayday, waad aragtay maanta, waad diirta wixiisii. Berrina waa seenulo dhaweey waayo horta ma garata jeerigu ku qaadaa.
Aad iyo aad. Dabadheeru dhugo orgi ma isla dheeriyey, dheenkiiyo kasoo dhicilaa Habar Jira dhooba muu shiiday ayaa la mogta Habar Jira jacbur ka sameeyaan. Dabadheerow dhurway orgey ma isla dheereeyey kulaha hebeloo kasoo dhici rabaa dhooba muu shiiday. Nin ma aqaan habar ayaallo meesha jacburka Habarji ka sameeyaan ma aqaan, waa iskaga bashaalaan.
Horjido hadaysa ayaan la caayo maba ma dhiigu ma kaco, ma kacaba hadaysa ayaan la socay mid ayaan la haduu socay maaragt.
Ha. Hadda caydeydii shalay waxay keeneen shiirka originaalka Habar Jira ee shalay keeneen hal mar. Waa soo shiirtay Habar Jiri ya.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa la yidhi xalay nin shiiraayo maara nin kale waa ka mamnuuca la yidhi xalay meesha intay isugu tageen.
Carra dhan wada hogo hoga ee hogo hogo Habarji shalay waa loo bogay.
Annakoo dhaboolo qayna waayo, annakoo
Marka waa fiican yihiin wixii nooga fakada annaka ayaan laa ayaan loo qablamaya iska kii cafiyeen, ayaan loo qablamaya.
Hay naka qablamayna noo qablama almarqaankii ayaa naga.
Marka ayaan leeyahay ani Cali Buluc habeen dhow, ani Cali Buluc habeen dhow taaraxa ku dhacnay xoogaa, waa ku fogaanay.
Waxaan kaa rabaa nin warta. Waa nin baalka la yidhaahdo, waa nin liita. Horta Caliyana waa nin dhintay oo liita.
Qabrigii Siyaad Bare ninkii istaagay, qabrigii Siyaad Bare ninkii istaagay, Shabeel xaggee lagu dila ma dhihin, Shabeel xaggee lagu dila ma dhihin.
Waayo ninku xisbi horta dabada waa laga may waaba kalaan aan u tacsiiyeen isagoo
Ninkaan Shabeelna u tacsiyeyna gala tegey, Galaalna isagoo joogo 5 saac isdifaacayay, gurmadna aan u samayn, meydkiisana aan waxba ka qaadin.
Soomaaliya isagoo jooga aan u tacsiyey. Maydkiisana wax ka qaada, Allah u naxariista, xataa keligiisa uu qori waaya waay.
Xoosh Jibriilna yiri Gurceel, reer Gurceelow, reer Gurceelow, Xoosh Jibriil u soo duceeya, 40 foostoo biyahan idin wadaa.
Horta anigu waxaan ka
30 nin oo ree Ayaanlaa oo Cadaada ku xiran, Cabdixakiin Dhagojor markii naftu ka go'day walaalkiis oo u xirnaa Jaandhig oo u xirnaay nimankii Mariixaan oo la dilayna hala soo daayo Caliyare. 30 nin oo Ayaanlaha uu ka soo daayay hal wiil.
aad iyo
Taariikhdu waa ugub. 30 nin oo Ayaanlaha oo dil Mariixaan u xiran oo hal nin ka soo daayay.
aad fursadan
Ya war maxaa tiri?
adduunka in la yidhaah haddaysan rabin sida Soomaaliya aan kursiga ay kuleeyihiin in lagu soo caayo aysan rabin.
Ha.
Ayadoo ay talo waa dameer dameer dhalay ilmihii raayaa loo shaqaalahayo gobolka Banaadir ka shaqey jiro shaqadii ka wada eriyey oo yidhaa dadaan Farmaajo la isku soo aadna ku soo
Odayga dameer ma dhalin, oday fiicana dhalay, oday fiicana dhalay, oday fiicana dhalay, dameer ma dhalin.
yidhaahdo koorta qadha weeye, waxaana baraka male cako aragoode aabihiisna dad maahane isaguna dad maahane caane waxaad yeele nagala hadal, nagala hadal dadka.
Kada adoga, kada adoga, kada adoga, kada adoga, nasab waaye, kada.
Meeshuu ka keenaa saha sheega.
Almuhim waa ku salaamaya saaxib macna, guuleyso Caliyare. Abiis nasab nasab dhalay waaye, laakiin haddii Ilaahay ku reen waxaan ka hadlaynaa Cali waa shakhsiyad xun yahay, waa akhlaaq xun yahay, waa caqli guran yahay, dhaqan rag male, fagaara ka hadal kuma fiicna, hoos ka hadal kuma fiicna, heelka kuma fiicna, ku dhufasho kuma fiicna, dhihid kuma fiicna, ku dhacid kuma fiicna, garasho male. Intaasoo dhan ba haddawsa lahayn maxaan u dhiibanaa? Maxaan u dhiibanaa? Ma guryaan ku sharaxanaynaa? Cadowguu kuu soo raacaya haddana Cali, cadowguu kuu soo raacaya. Caliyare cadowguu kuu soo raacaya. Faqrinima midhaa ow aad dilitaan u maleeyey, gaajo uu ka baqaya ma aqaano. Cali fursadda ou helay Mahad iska dhaafay, Cabdiraxmaan uu dhaafi kari, Mahad iska dhaafay, Cabdiraxmaan uu dhaafi kari. Fursad wuxuu helay qaaliya. Anu fursaddaas haddaan heli lahaa, dadkayga Farmaajona waa ka dhici lahaa, dadkaygana waa soo qaadi lahaa. Maya, ha taaban, ha taaban, ha taaban, ma aadan taaban karin, ha taaban, lama taabtay, ha taaban, dadkaygana koraan u soo qaadi lahaa, Farmaajona waa qaadi lahaa, labada waa isla qaadi lahaa. Laakiin Farmaajo keliya ma qaadeen. Cali Farmaajo iyo ilmihiisa iyo Mareexaan iyo Inangumeed iyo ey dhalow qaaday. Sidaa awgeed doqon cadow noo soo raacday waaye Caliyare, doqon cadow noo soo raacday waaye Caliyare. Sidaa awgeed waa waxaan rabaa, waxaan idin rajaynayaa Mahad Salaad fiilo fiican uu haystaa, wakiilka dowladda Masar waaye, wakiilka dowladda Masar waaye, wakiilka Mareexaan maaha, wakiilka Khayra maaha, wakiilka Cabdikariim Guuleed maaha, wakiilka Habarbutuuley Soomaaliya maaha, wakiil dowladeed waa. Ilma adeeryaalo, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta wixii hore haddiinan dhaafo, ka faa'iidaysta. Waan ogahay dad badan oo saaxiibadaya inay jeclaan lahaayeen in aan ku aarsado haddii Ilaahay ku ruray sida warankii dhulwaagii waranku ku dhacay, meeshii waranka uga dhacay inaan faago. Male maayo caaway qof ayaan laa oo eed haddaan u sheeganaya Mahad iga eed badan inuu jiro, eed badan aan u sheegtana waa hayaa, laakiin haddana saas ayadoo ay tahay waxaan leeyahay wax dhaama uma jeedo.
Khasaaro, laba khasaaraan kala qaadanaya. Laba khasaaro midii daranaya yaraan qaadanaya, laba faa'iido ayaan kala fiirinaya. Midii ii fiican waxaan fiirinayaa wuxuu ku habboon yahay. Adduunka waxaa la qaataa qof walba shaqadu ku habboon yahay. Shaqadan Cali Mahad waa ugu habboon yahay dadka doonaya o dhan. Mahad ugu habboon, kulli waa ugu habboon yahay. Akrinta dastuurka, fahamka dastuurka, u istaagada dastuurka, ku adkaysiga, hal adayga waa uga fiican maasa intaba. Sidaa awgeed, walaalayaal, yaanan god isku ridin annagoo isku xumaynayna, reer dheeran ku xumaynayna, annagoo le god dalaq yaanaan dhihin. Hadda ku horaan god dalaq dhan annagoo Farmaajo isku xumaynayna. Halow waxay.
Asalaamu calaykum Jamaalo, waa idin salaama adiga khiyaartaa ugu fiirsanayso.
Haye.
Waxaan rabaa inaan iraahdo kursiga uu Caliyaro u ordaayo, kursigaas waa kursiga ugu saameynta badnaa, kursigii ugu fiicnaa u khatarsanaayo, garatay?
Sax.
Haddana wuxuu noqonayaa kuraasta qayliyaan yaryar ee kursiga ayaa ka codsana kursigaas maad saameyn
Yaa kursiga kursi Haddaan ku maqlaa.
Jamaal.
Haa, kursi saameyn badan waaye, maxaad leedahay?
Kursigaas waa kuwa ugu saameynta badnaa baarlamaankii 10aad oo aan soo dhaafnay.
Sax.
Kursigaas waxaa ku fadhiyay libaaxa idinkugu fadhiyay kursigaas. Wallaahi aniga beesha aan kasoo jeedo kuween kula yuure ahaayeen. Kursigaas Hawi oo dhan iyo Soomaali oo dhan aa wada fiirsanaysa. Qof kasta oo dakana laga galaa fiirsanaya, qof kasta oo dhib tirsanaya oo Soomaaliyeeda fiirsanaya. Kursigaas maanta haddaad intaad Mahad ay ka qaadaan ayaa la cayr ee Caliyaro geeyaan, waa maalintii ay baktin lahaayeen. Haddaba ninkaas keliya ilaashatiin liyaw ha la iska qabto yaanyuurahan qaylinaya meelaha taagan, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Caliyare meesha uu joogo waxba ka dhali waaye, meel kale waxba ka dhali maayo.
Maya, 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 kursigaas libaaxa ku fadhiya, libaaxa loo baneeyo, libaaxa.
Waa mahadsantahay.
Kursi 11aad la soo noqdo.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka walaal inaan dhaho ninkii la dhihi jiray Caliyare meeshii uu joogay ayuu garan waayey. Xildhibaan kursigiisa Caliyare ka weyn waa madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed, fan badan, mashaariic badan, caano badan, dad daalan oo bisil oo dowladda raban ay joogaan. Waa ka faa'iidaysa waaye. Tumasho iyo hoteelaan ku jiraa iyo Facebooka waxaan soo dhigay Farmaajo sow u socdo, suudkiisa buluugaa iyo rooseetadan u marshay, timihiisa soo u shanlaysto, daawada uu socoto, eeraboorka soo uga dhaqaaqay. Waxaasuu nooga shakiyey taariikhda Caliyare. Dowladnimo wuxuu nooga dhigay Caliyaro, dowladnimo wuxuu nooga dhigay socod iyo labis. Ilma adeeryaalo, socod iyo labis dowladnimo maaha. Socod iyo labis dowladnimo maaha. Rag inaan iska dhicinaan rabnaa. Cay miyay noqonaysaa? Mahad waa reer weynay dheer, miyay cay noqonaysaa? Ma noqonayso. Ee waxaan rabnaa nin reeciyowa ama reer kabal kale ah oo Mahad ku siifii ah. Xilli adagaan ku jirnaaye oo aan la tartan siino ma hayno, ma hayno. Nin cadowgu sida Mahad u necab yihiin, aqoonta sida Mahad ka ah iyo quality-ga shirraban ma hayno. Maadaama aanan haynin, dee adrugacali dabada ku aarsamayne. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, ee inaad reer Wehel dheera tahayna dembi maaha, inaad reer aamintii ree oreyna dembi maaha. Ilma adeero, inaad haddii Ilaahay ku reer Liibaan tahayna dembi maaha, inaad reer Ciyow tahay dembi maaha, Babaansho inaad tahay dembi maaha, reer Qurbac inaad tahay dembi maaha. Keliya waxaa dembiya shakhsiyadaada. Maxaa ku tartay? Maxaase ku dhibtay? Maxaad ahayd shantii sano ugu dambeysay? Shantaas sanoon xanfafayna maxaa ahayd? Maxaa ahayd shantii sano ugu dambeysay? Maxaa ahayd shantii sano ugu dambeysay? Maxaa qabanaysay shantii sano ugu dambeysay? Maxaad dhibaysay? Walaashii labaad ka dhaho, Maryanay.
Jamaalow, sahawa waa ku salaamay boqol, waana ku haniyehaya. Waxaa keliya raba laba kelmad inaan dhahdo oo ah inuu Jisma Riixaan kursi soo helo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay soo heli waayaan kursi, Hawiyay ceeb ku tahay, Hiraabay ceeb ku tahay, Bargidiray ku tahay. Taas yaa nagala ilaaliya, intaas un baan dhahaa.
Aad u mahadsantay walaashii, magac fiican sheegtay gabadhaas abgaalintaasi garatay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, annaga shantii sano ugu dambeysay Mahad Cerka Yarow ahaa. Wuxuu noo diiday in la gumaysto, wuxuu noo diiday in waaba gudna la gumaystay in 2 sano lagu darsado. Wuxuu u istaagay, maaragtay, inuu culaysyo badan hor istaago.
Intaas Caliyaraa ka shaqaynayay. Madaxweynaha waxaan u sheegaa inuusan ka noqonin impeachment ka geynaynaa kii lahaa iyo Caliyow bahalkii maahid, Qanyarow bahalkii maahid. War waxaasoo kale, ilma adeeryaal uga Cali waa ceeboobeynaa, cadow badanaan leenahay. Libax aan dirsanno, aan libax dirsanno. Midna waa idiin sheegaa tolkayow, kun laxaad haddii hal libax la hor istaajiyo oo libax hor ordo, laxo waa daba soconayaan, waana guulaysanayaan. 1000 libax haddii la hogaamiye looga dhigana, kunka libax waa jabaya. Maxaa yeele laxdaa ordaysa. Formula labaada ka dhaho.
Waa ku salaama Jamaal Nuurgele, waa ku salaama guddoomiye. Salaan kadib, horta waxaad ogaataa maalmaha waxaa arkayay intii kabaqaadka u ahayd ninkii la dhihi jiray Cere Farmaajo oo Talxa iyo raggiga dee yaa ragga gacanta ku hen jirnay Soomaali ilbi iyo
Ma raggaas gob waay Mareexaanka mararka qaarkood waa u boga, aniga waa u duceeya Mareexaanka mararka qaarkood laanero. Yaa inu gumaysanka kan garaacay, yaa inu gumaysanka fiiri. Raxweynta iswaale arkaysid, hal xabbay baarlamaanka ku leedahay, hal xabo Baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya dhan hal jeneraal kuma lahayn, Raxweyn hal jeneraal ku leedahay. Annakii soo qaadnay hadda noo bootayne.
Marka horta si xun si fiican wuu gala, ma garata, nimankii nabada nolol si fiican waxaa wixii nacam Farmaajo inta markabo baqbaq duudu xira qadar baa la sheegaa.
Aad iyo aad iyo
Marka niyahow, horta raggaas sida loo beed garaacay waa soo dhaweynayaa. Jamaalow, hal midaan ku sheegaa. Horta ayaantaa shukura ku qorfina, mogtahay kursi aad raxmaan dhicinayni. Kursigii ma hada ilowni, ma garata? Niyahow, anigu hadda kula hadlayo waxaa kuu sheegta waa wax Ilaahay ugu ogyahay. Wiil ilma adeer aan nahay oo Masar hadda joogo oo jaamacadda dhammaynayo, dhowr dhalinyaraa oo Habar Gijiro isku dardara yaa oo maanta Masar jaamacad ka dhammaynayo, ma geey shilna wuu iska qaaday maga free uu geey free.
Waa ogahay.
Intuu ayaa u qabtana de waa dareemi kartaa nin dee yaa gacantiisa meel kala gaartay. Ma fahmaysaa? Intuu ceer u qabtana waa dareemi. Ma laakiin maa salaad sanadkaa cidaa ku bedela midna ogaada. Waxaa la yidhahdaa qaamuuska yacni dictionaryga ee Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada kale markay wax adkaadaan la weydiiyo, asagoo buugga fiir uu sheegaa.
Aad iyo aad. Caliyara maxaa la weydiinaa? Bashuuqsiya.
Ma yani horta aniga Caliyara kama hadla, moogta.
Caliyara hadda haddii la weydiinaya naagaha naagtay u fiican, bashuuqsi waa yaqaana asagu, heblaya u fiican uu leeyahay.
Isagoo dee isaga waxaa waa ninkii qabriga ninkii Allah horta ani markaas halkiis joojiye, ma garata?
Aad iyo Aad iyo aad.
Rajaab ka lahayba. Fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Niyahow, Maad Salaad waa qaamuuskaas. Maad Salaad, wallaahi billah, waxaan daawaday 5 sano u dambaysa, waxaan daawaday ilaa iyo sideed qabiila ka keliyey oo Soomaaliya oo dhahayaan xildhibaankeena mu Mahad Salaad kala noqdo.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysa?
Aad iyo aad.
Halo.
Waa ku maqlahaa.
Niyahow, marka Mahad Salaad ha lagu soo celiyo, masa ha lagu soo celiyo, haddana ha shukurna ha lagu soo hala keeno. Yaaka loo ahaa meeshaas Cabdixakiin oo kuusoo baxday, maxaa taa? Marka waxaa kuu saaray nimankan walaalaheena oo walaalaheen Salamaano waa ayaguna waxaa haray Saabir iyo Cabdiqaadir kii soo baxa waa nabad, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka kuraasta kale ee mudugan dan ayadana hawsheeda geli doonaa insha Allah. Marka ninka la yidhaahdo hala soo saaro, ma Cabdiraxmaan halka soo saaro, ma hadlaha lagu daro, ma garata?
Aad oo mahadsantay, kaasna waa
Anigu shakhsiya haddii la weydiiyo, Saabir shu Saabir aan dhihi lahay, laakiin Cabdiqaadir Cumar nin xun maahan, sanadka hore waa sugaya, ma garata? Marka waxaa leeyahay ayagana loo codeeyo, qofkii Ilaahay calankiisa soo siiya soo qaato.
Aad oo mahadsantay, guuleyso. Waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiqaadirna waa saaxiibkay oo isla jabnay, kana waa saas. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, niman mursadaha oo hadlaa maalin arkayay, waxay leeyihiin xildhibaan rag waaye Mahad, kursigiisa lama qaadan karo, cadkiisa lama qaadan karo, wixiisa lama taaban karo leeyihin. Waa niman odayaal. Marka waxaan nimanka odayaalka ah maba kala yaqaanaan Mahad. Xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ka dhigaan xildhibaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan ka dhigay. Waxay leeyihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigiisa lama taaban karo. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan annaka haddii Ilaahay ku reeya dadkanaga iyo deegaankanaga Garacad ragaa samaystay, ragaa nolol kala samaystay. Caliyara nooma samaynayo meelna. Ilma adeeryaalo, ninkaas Caliyara dastuur ma yaqaan, doorasho ma yaqaan, ma yaqaan. Haddii Ilaahay ku reeya ballan male.
Shiishadaas uu iska dhuuqa iyo haddii ilay gurreeya jaadkana si fiican u bartay, baashaal uu ku jiraa, waa iska dhaqlaynayaa. Caliyana wuxuu ku fiican yahay inuu furto hotel, hotel tumasho iska furo Caliyow, shiishada lagu cabo, hotel tumasho furo. Hoggaan ma astaaheshid, Ilaahay nooma kaa dhiibo, matalaad ma gashid, ma nacebaynaysa Caliyaro, naga tag aku adigi. Halow.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
War Jamaal naadir, waa ku salaamay, waa Cabdullaahi Xirsi, waxaan kaa soo wacaya Denmark.
Aad iyo aad.
Horta waa ku salaamay naadir walaal, caawa waa markii ugu horeysa caawa ku soo waco. Wax badan baan rabay inaan ku soo waco wallaahi. Warka aa sheegayso xadiiska baa igu socda, ma garat?
Aad iyo aad.
In adeerow macaane, in adeerow macaane, tolka iyo qaraabada iyo asxaabta dhammaantood waa salaamay. Run ahaantii waxaa lagu leeyahay in adeer tolkayagu waxaa nin waxaa jiri jiray geel badan lahaan jiray, geela waa u qorday.
Aad iyo aad.
Geela ritiga lagu darayo, geela ritiga lagu darayo waa loo qordaya, yaa dhalaaliyaa geela ninka ritigaas yaa dhalay?
Aad iyo aad.
Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odawaa iyo Saabir iyo Fiqi iyo raggii muuqday oo sharafta u ahaa Hawiye, oo karaamada u ahaa Habargidir, oo ayrna u ahaa foorhoraadka. Maanta in la garab dhigo, maanta in la garab sino oo loo tartansiiyo in aan lagu aamini karin ariga inuu soo hooyo.
Maxaa ariga sooyay? Kii aabahiis dal u ducaynayay, shabeelkii dal u ducaynaya. Acuudu billahi min ashaytaan. Midda kale fiiri, ninka galaal inta lagu hordilay, fiiri ninka galaal inta lagu hordilay isagoo isdifaacaya oo qore AK iyo afon haysta iska qajajiciyey intii la dilayay, Muqdisho amnigeeda asoo haysta sheeganaya, soo fiiri waaye, meydkiisa raaci waaye. Xoosh Jibriil yiri, Xoosh Jibriil hala soo xuso.
Walaa lagu aamini karin. Wafiiri wareedhe warniyo ninka intuu qiimo leeyahay horta waan aragnay intuu qiimo leeyahay. Nin walbaba wuxuu galo, nin walbaba wuxuu goodo buugga ugu taallaa. Xilligii la xisaabtami jiraa lagu jiraa, xilligii la iska aamusi jiray oo magaca la maqli jiray keliya lama joogo maanta. Shaashadaas iyo muraayadaasa maanta la iska dhex arkaa, ummadda Soomaaliyeedna way arki. Marka waxa weeye walaal, lama tartansiin karo, lama tartansiin faras iyo dameer lama tartansiin karo.
Falfaleel caana ara lagu daray ninkii wuxuu yidhi car car raashin la tartansiyo, toorrey la soo baxay.
Waka ilaadeer. Marka waxa weeye maantay sharaf iyo karaamo waxaa nugu filan. Anigu markaan maqlay Cabdiraxmaanna kursigiisii banaanku yaallaa, taas baa horta sharaf iyo karaamadii ugu horreysay noogu filanba. Horta taas laftigeeda waa point hoosta in laga xariiqa mudan. Wallaahi bilaahi tallaahi, kan aniga igu matala, anigu gobolka Mudug baan ka imid, kan anigu igu matalo jufada hoose igu matalo maanta waa ka siin lahaa. Ilaahay baa ku dhaartay hadduu kaa soo waayo, waxaan kula talin lahaa warkaa hala siiyo.
Aad iyo aad. Ninka raggaa mogtay, ninka raggaa cadowgaa neceb ninka raggaa, waana garan kartaa, isagana cadowgaa necbaa.
Cadow waa nabcaa, cadow waa nabcaa. Maanta waa ka naxsan yihiin shuruurtooda uka taalla. Yani yurtii ka daba qaraaban jirtay oo ka daba kabaha u qaadi jirtay cabaadkooda baxaya. Ninka hadda uu soo saaray oo xoogga iyo xaqdarada uu kusoo saarana taasuu ku quusanaya. U fiirso kan uu maanta ooyaya, muddo maanta ooyaya, markaa waa qoslo, waa ku farxay, waa qoslay.
Daalim iningumeeda, daalim inin horta niyo Mareexaanku waxay ku fiican yihiin iningumeedka halkaa kama say ka garaacaan, waa dadka goba waay ka garaacade.
Geedkaasay ugalaa jeclaa inaad arbacaan ka hadda soo saareen, taas ku fiirinaya bogta waa ishii weero lootaa ku quustay, ishii weer.
Aad iyo aad, sax, waa hurdaysanayay, waa hurdaysanayay, macsalaamo, waa hurdaysanayay, macsalaamo. Waxaan rabaa in walaalayaal, waa hurdaysanayay.